Challengeska Soomaaliya haysta, dal aan 50 sano doorasho ka dhicin saxa oo qof iyo coda, oo 69-kii ayaa u dambeysay doorasho qof iyo cod oo la qabto. Waxa kale magaca doorashay wateen, laakiin waxaa la dhihi karaa doorasho qof iyo coda uma dhoweyn. Marka dal noocaas oo kale ah in laga tallaabsiiyo oo dadku ay qabatimaan, gaar ahaan 21 sano oo aan iyo 10 sano ka dambayso fowdo ahayd oo aan doorashaba magaceeda lasoo qaadin 30 sano ku dhowaad, ayaduna ay dhaqankeenna, habdhaqankeenna siyaasiga ay ka mid tahay in doorasho la qabto afartii sanoba mar, noocay rabtaba ha noqotee, ayaa waxay tahay guul weyn Soomaaliya u ah oo la dhihi karo waa guul dadka Soomaaliyeed ay ku sabri karaan xukunka, xitaa hadduu qof aysan aan waxba qabanayn ama qof ay dhaliilsan yihiin hadduu fadhiyo 4 sano way iska soo wareegaysaa, 4 sano kale isbeddel kale. Sanadkan maxay uga duwan yahay marka sanadihii hore? Sanadkan waxaa mugdi galay doorashooyinkii yaryaraa oo la qaban jiray oo afartii sano mar la macbilayn jiray ayaa saacadihii u dambeeyey oo aan taagannahay oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka 4 bilood waqti kadiba ay tahay 27-ka Novembar 2020 in la doorto ay tahay, ayaan wax muuqaala iyo iftiina oo dadka Soomaaliyeed ka horeeya oo doorasho tilmaamaya inay dhacayso ayaan jirin. Sanadkan kaasuu uga duwan yahay marka 20-kii sano lasoo dhaafo. Taasi marka waxay keenaysaa in hay-adaha cilmi baarista iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka shirkii halkan ay u fadhiyeen inay ahamiyad saaraan war caadadii yarayd oo afartii sanaba halka mar laysku imaan jiray oo doorashada la qaban jiray amay luuq naga gashaa, amay naga xumaataa, amay meel kalena geysaa. Taasaa marka ahamiyadda siinaysa sanadkan challenges. Challengeska koowaad aniga waxay la tahay dhowr challenges waa, laakiin dalka Soomaaliya dagaaluu maray, waa la kalsoonidii waa kala dhimatay, dadkii way kala tegeen, nidaam federalism ah la qaatay. Challengeska koowaad waxaa weeye talada doorashada, in doorasha dalkan ka dhacdo. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa, maahan aniga mucaarad inaan ahay, waa muxallil baan ah markaan aqoon-yahan, dadka aqoon-yahankan ku jira, mucaarad iyo wasiir iyo xagga ii jabtaalla mawduucan wax ku leeyahay oon wax ka leeyahay, in Villa Soomaaliya ay leedahay doorashada annagaa iskale go-aanka gaaristeeda. Taasna waa qalad. Doorasho afarta sanaa xukunka iyo ra'yiga dalka taladooda loo dhiibay, laakiin wixii ku xiga afartaas sano kadib taladu say noqonayso stakeholderska oo dhan in laga talageliyo waayo. Runtii waa midda loo fadhiyo. Taas horta waa midda koowaad oo baarlamaanka aniga aan ka tirsanaana shuruuc wuxuu iska soo saarayaa laga yaabay kursigan xaggee lagu geeyaa, meel hebel igu qor, igu tuur, xagga kursiga hebel xagga gee. Yacni weliba dee waa waqtigii la rabay. Waxyaalaha sii kala fogeynaya hadda 3 isbuuc ka hor wax fududaa hadda ma fududa, waayo muranka waxaa imaan doona kuraastan baarlahan yarkaayo oo baarlamaanka hadda maalmihii dhowto la marsiiyey. Muranka qeyb ka mida doorashooyinkay ka mid tahay, challengeska ka mid tahay. Marka shuruucda soo baxaysa xilli doorasho lagu jiro oo loo arko shuruucdaas inaysan maslaxadda guud in favor u ahayn ee dana gaara laga leeyahay, shuruuc noocaas oo kale ah waxay keenaysaa xalku inuu sii fogaado. Waa challenge number 1. Numberka labaad waxay tahay talada inay wadaagga sidaan oo kale ay ku timaado. Numberka saddexaad waxaa weeye, waxaaba sheegay guddiga madaxa bannaana ee doorashooyinka, waqtigii la rabay doorashadu inay dhacdo ma qaban karna yidhaahdeen. Halkaas waxaa ka imaanaya marka habdhaqankii lagu soo socday oo afartii sanaba hal doorasho in la qabto in la leeyahay gadaal baa looga dhacaya. Taasina ra-iisul wasaaraha ka hadlay shir Khamiistii lasoo dhaafay oo yidhi xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaase amni, mid dhaqaale, mid bulsho, mid siyaasadeed, wax oo dhan buu sababayaa.
Haddii lagu fakaro in muddo kordhin ay timaado meeshaas, challengeska mid ka mid a oo ra-iisul wasaarihii baaba xafiiskiisii iyo shirkii golaha wasiirada ayaa laga sheegay. Challenge-ga amnigu waa taallaa. Doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa la leeyahay, magaalada Muqdisho xaafadaheediina laguma qabto, lama tegi karo qaybo ka mid a, iska badaadee dalkii kale oo dhulkii qaarna Al-Shabaab baa haysta, qaarna duruufo siyaasadeed bay ku maqan yihiin. Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalkana ayaga laftigooda isku aragti ma ahayn ayaamihii lasoo dhaafay. Haddaan shirkan hadda halkan ka furan Galmudug aan maalmaha soo socdo rajaynayna inaan isku aragti laga noqdo. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa challengesku way badan yihiin, kuwa amni, kuwa dhaqaale. Waxaase guddigu saddexay sheegeen, saddex challenge bay sheegeen guddiga madaxa bannaan. Tan koowaad waa dhaqaalaha. Doorasho in la qabtaa dhaqaalo badan bay u baahan tahay, dalkeennana waa ognaha meeshuu joogo. Qodobka labaad amnigay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad heshiis siyaasadeed. Saddexdaas horta waa main. Marka waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gunaanado, challengeskaas tirada badan waa taagan yihiin, laakiin kuwo ka dhib badan ayaa la soo maray. Waxaana rajaynaynaa shirka hadda halkan loo fadhiyo inuu challengeskaas horena loo tilmaamay, muuqdana kala aragti duwanaanshihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalkana ay halkan isugu imaanayaan, in challengeskaas inta la awdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo maslaxadda guudi ay ku jirto oo maaragtay suurtagala oo waaqiciya oo waqtigeeda ku qabsoomaysa oo termiska laga heshiinayo, doorashada noocaasa inay noqoto doorashada soo bixi doonta. Waxaana runtii challengeska Soomaaliya haysta, dal aan 50 sano doorasho ka dhicin saxa oo qof iyo coda, oo 69-kii ayaa u dambeysay doorasho qof iyo cod oo la qabto. Waxa kale magaca doorashay wateen, laakiin waxaa la dhihi karaa doorasho qof iyo coda uma dhoweyn. Marka dal noocaas oo kale ah in laga tallaabsiiyo oo dadku ay qabatimaan, gaar ahaan 21 sano oo aan iyo 10 sano ka dambayso fowdo ahayd oo aan doorashaba magaceeda lasoo qaadin, 30 sano ku dhowaad, ayaduna ay dhaqankeenna, habdhaqankeenna siyaasiga ay ka mid tahay in doorasho la qabto afartii sanoba mar, noocay rabtaba ha noqotee, ayaa waxay tahay guul weyn Soomaaliya u ah oo la dhihi karo waa guul dadka Soomaaliyeed ay ku sabri karaan. Xukunka xitaa hadduu qof aysan aan waxba qabanayn ama qof ay dhaliilsan yihiin hadduu fadhiyo 4 sano, way iska soo wareegaysaa, 4 sano kale isbeddel kale. Sanadkan maxay uga duwan yahay marka sanadihii hore? Sanadkan waxaa mugdi galay doorashooyinkii yaryaraa oo la qaban jiray oo afartii sano mar la macbilayn jiray ayaa saacadihii u dambeeyey oo aan taagannahay oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka 4 bilood waqti kadiba ay tahay 27-ka Novembar 2020 in la doorto ay tahay, ayaan wax muuqaala iyo iftiina oo dadka Soomaaliyeed ka horeeya oo doorasho tilmaamaya inay dhacayso ayaan jirin. Sanadkan kaasuu uga duwan yahay marka 20-kii sano lasoo dhaafo. Taasi marka waxay keenaysaa in hay-adaha cilmi baarista iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka shirkii halkan ay u fadhiyeen inay ahmiyad saaraan war caadadii yareyd oo afartii sanaba halka mar laysku imaan jiray oo doorashada la qaban jiray amay luuq naga gashaa, amay naga xumaataa, amay meel kalena geysaa. Taasaa marka ahamiyadda siinaysa sanadkan challenges. Challengeska koowaad aniga waxay la tahay dhowr challenges waa, laakiin dalka Soomaaliya dagaaluu maray, waa la kalsoonidii waa kala dhimatay, dadkii way kala tegeen, nidaam federalism ah la qaatay. Challengeska koowaad waxaa weeye talada doorashada, in doorasha dalkan ka dhacdo. Villa Soomaaliya waxay u aragtaa, maahan aniga mucaarad inaan ahay, waa muxallil baan aha markaan aqoon-yahan, dadka aqoon-yahankan ku jira, mucaarad iyo wasiir iyo xagga ii jabtaalla mawduucan wax ku leeyahay aan wax ka leeyahay, in Villa Soomaaliya ay leedahay doorashada annagaa iskale go'aanka gaaristeeda, taasna waa qalad. Doorasho 4ta sanaa xukunka iyo ra'yiga dalka taladooda loo dhiibay, laakiin wixii ku xiga afartaas sano kadib taladu say noqonayso stakeholderska oo dhan in laga talageliyo waayo. Runtii waa midda loo fadhiyo. Taas horta waa midda koowaad oo baarlamaanka aniga aan ka tirsanaana shuruuc wuxuu iska soo saarayaa laga yaabay kursigan xaggee lagu geeyaa, meel hebel igu qor, igu tuur, xagga kursiga hebel xagga gee. Yacni weliba dee waa waktigii la rabay. Waxyaalaha sii kala fogeynaya hadda 3 isbuuc ka hor wax fududaa hadda ma fududa, waayo muranka waxaa imaan doona kuraastan baarlahan yarkaayo oo baarlamaanka hadda maalmihii dhowto la marsiiyey. Muranka qeyb ka mida doorashooyinkay ka mid tahay, challenges-kay ka mid tahay. Marka shuruucda soo baxaysa xilli doorasho lagu jiro oo loo arko shuruucdaas inaysan maslaxadda guud in favor u ahayn ee dana gaara laga leeyahay, shuruuc noocaas oo kale ah waxay keenaysaa xalku inuu sii fogaado. Waa challenge number 1. Numberka labaad waxay tahay talada inay wadaagga sidaan oo kale ay ku timaado. Numberka saddexaad waxaa weeye, waxaaba sheegay guddiga madaxa bannaana ee doorashooyinka, waqtigii la rabay doorashadu inay dhacdo ma qaban karna yidhaahdeen. Halkaas waxaa ka imaanaya marka habdhaqankii lagu soo socday oo afartii sanaba hal doorasho in la qabto in la leeyahay gadaal baa looga dhacaya. Taasina ra-iisul wasaaraha ka hadlay shir Khamiistii lasoo dhaafay oo yidhi xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaase amni, mid dhaqaale, mid bulsho, mid siyaasadeed, wax oo dhan buu sababayaa haddii lagu fakaro in muddo kordhin ay timaado meeshaas. Challengeska mid ka mid a oo ra-iisul wasaarihii baaba xafiiskiisii iyo shirkii golaha wasiirada ayaa laga sheegay. Challenge-ga amnigu waa taallaa. Doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa la leeyahay, magaalada Muqdisho xaafadaheediina laguma qabto, lama tegi karo qaybo ka mid a, iska badaadee dalkii kale oo dhulkii qaarna Al-Shabaab baa haysta, qaarna duruufo siyaasadeed bay ku maqan yihiin. Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalkana ayaga laftigooda isku aragti ma ahayn ayaamihii lasoo dhaafay. Haddaan shirkan hadda halkan ka furan Galmudug aan maalmaha soo socdo rajaynayna inaan isku aragti laga noqdo. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa challengesku way badan yihiin, kuwa amni, kuwa dhaqaale. Waxaase guddigu saddexay sheegeen, saddex challenge bay sheegeen guddiga madaxa bannaan. Tan koowaad waa dhaqaalaha. Doorasho in la qabtaa dhaqaalo badan bay u baahanta, dalkeennana waa ognaha meeshuu joogo. Qodobka labaad amnigay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad heshiis siyaasadeed. Saddexdaas horta waa main. Marka waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gunaanado, challengeskaas tirada badan waa taagan yihiin, laakiin kuwo ka dhib badan ayaa la soo maray. Waxaana rajaynaynaa shirka hadda halkan loo fadhiyo inuu challengeskaas horena loo tilmaamay muuqdana kala aragti duwanaanshihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalkana ay halkan isugu imaanayaan, in challengeskaas inta la awdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo maslaxadda guudi ay ku jirto oo maaragtay suurtagala oo waaqiciya oo waqtigeeda ku qabsoomaysa oo terms-ka laga heshiinayo, doorashada noocaasa inay noqoto doorashada soo bixi doonta. Waxaana runtii